Waxaa xisbiga Kaah oo hore u caddeeyey inuu qarannimadii Somaliland ka soo horjeedo. Kalleer isagaa caddeeyey. Waxa uu ku caddeeyeyna inuu yidhi ictiraafkii Somaliland waa ka soo horjeedaa. Macnaheedu waxa weeye, hadduu ictiraafku ka soo horjeedo, xisbiga Kaah waxa uu ka soo horjeedaa qarannimada Somaliland. Nabadduna waxay u baahan tahay in la wada ilaaliyo, hareeraha laga istaago, si horumarkeeduna runtii uu sii socdo. Saaxiibada xisbiga Kaah baa halkan fadhiya oo uu guddoomiye ku-xigeenkeedu ugu horeeyo, xubnaha kale ee xisbigana ay halkan way fadhiyaan. Anigoo xisbigii Wadani ah oo xukuumaddiina waa fadhiya. Ayaamahan hadalla ayaa runtii iska socday oo xaalada ayaa runtii dee iska taagnaa. Saaxiibadii Kaah laba arrinba way ka hadlayeenoo midi cabsi sharciga kaga dhacday way ka hadlayeen oo ay ka baqdeen. Annagu berigii xisbiga Waddani aanu hayneen mucaaridka hayn, habeenkiina waa la naqaadi jiray, waa lanala bixi jiray, jeelashaa lana geyn jiray. CID-da marka lanooga yeedhana kamaanaan baqan jirino, waanu tegi jirnay. Lifena iskumaanaan ilaalin jirin annagu. Waxaa imika soo baxay xisbigii Kaah. Horta dee qaangaadh maaho, 2 sana ayuu jiraayo, 2 sana weli muu dhammaysanin. Waxaa ugu wacan inuu lifeka isku ilaaliyaana waa laba jirka weeye. Horta xisbiga waxaa leenahay, horta soo qaangaadha. Siyaasaddu turaanturo, kacaakuf, culays fara badan bay runtii leedahay, pressure bay runtii leedahay. Waxaa runtii jira sharciyadda ayaa horta wax lagu wada yahay. Qaranka Somalilandna wuxuu ku yahay in dastuurkiisa iyo nidaamkiisa la wada ilaashado. Macnuhu ma aha marba inuu cid u adeegayo, xukuumaddana gaar uguma adeegayo, xisbiyada mucaaridkaana gaar uma beegsanayo. Xisbiyada mucaaridka waxay xaq u leeyahay wax dhaliilaan, soo jeedin sameeyaan, tala keenaan fayow oo caafimaad qabta. Iyadana xukuumad ahaana waxay tahay inaanu qaadano wixii wanaagsan, laakiin wixii aan runtii dee u baahnayn ee sharciyaddana baalmarsan runtii in laska ilaaliyaa qurux badan. Waxaana runtii waa la isqabanayaa, waa la isxidhayaa, runtaa la istaabsiinayaa. Ninka qarannimada wax yeelayana waa la qabanayaa, ama mucaarad ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama muxaafid ha ahaado. Qarannimada waxaa kow ka ah oo inaga dhexeeya waa dastuurka la wada leeyahay, lagu shaqaynayo. Dastuurka Somaliland cid kastoo qarannimada ka soo horjeesta uu qabanaya. Waxaa xisbiga Kaah oo hore u caddeeyey inuu qarannimadii Somaliland ka soo horjeedo. Kalleer isagaa caddeeyey. Waxa uu ku caddeeyeyna inuu yidhi ictiraafkii Somaliland waa ka soo horjeedaa. Macnaheedu waxa weeye, hadduu ictiraafku ka soo horjeedo, xisbiga Kaah waxa uu ka soo horjeedaa qarannimada Somaliland. Waxa waajiba inaan dood dambaba laga dhegaysanay in sharciyadda laga laabo. Waa waajib in sharciyadda laga qaado, shacabka Somaliland loo soo bandhigo, maadaama uu xisbigu qarannimada ka soo horjeestay, in sharciga laga qaado, xisbigii ku xigana la soo saaro, waa waajib weeye. Abtigay Cabdilaahi waxaan leeyahay, isaga shalay iyo daraanu baryaha markuu hore baa jooga, shir jaraado fiican buu qabtay. Waxaan leeyahay, abti, shirkii aad qabatay muu fiicnay. Adigu waxaad u baahan tahay in lagu xanaaneeyo, lagu ilaaliyo, lagu fadhiisiiyo, lagu dhowro. Qaranka waa soo shaqaysay, intaa in ka badan tacaddi bay abti adigana kugu tahay. Xisbiga Kaana waxaan leeyahay, war tacadiyada inaga daaya, ha baqanina. Marka laydin yeedho tallaabaa laydinka qaadaya, sharciga Somalilandna kama weynidin.